Ninkan waa hortiisa la ansixiyey. Dowladdii rayidkaa ogolaatay in shatiga naagaha is iibiya ay la bixiyo, qamrada la bixiyo.
Waa kan Buurkaroole iyo aagaasi la dhihi jiray.
Buurkaroolaa furnayd. Ha, Qoryoolay meelay ka furneed.
Baydhabo ay oomane, ay oomane.
Baydhabo waxaa la dhihi jiray isha Baydhabo, waxaa la dhihi jiray Tumbulug baa la dhihi jiray. Waxa dowladda, laakiin dowladdii Maxamed Siyaad Barre maxay samaysay? Maadaama horteeda arrintaa la qaatay, dowladdii ka horreysay rayidka qaadatay, ayada waxay samaysay ciidanay samaysay oo boona kastuuma la yidhahdo. Boona kastuumadan waxay
Maxay tahay macnaheeda? Kastuumada maa lala dagaalamaya?
Ma aqaan, boona kastuumay u bixiyeen booliskaas. Aniga kolley dadka dadaa soo geli doona waxaan aqoon u leh. Boona kastuumada waxay lid ku yihiin dadka qaaban iyo dadka anshaxumada. Boona kastuum Talyaani waay dabcan, bono waa Talyaano, boona kastuumo Talyaani waay. Okay, bono waa gabadha, maxaa la doona iyada waa doono, gabadha waa doono, doonadii daano, daanadii stambo anke sureela maqli jira mugta. Doona meh waa boona kastuum ama doona inay tahay laga yaabaa inay magaca aniga qalday, laakiin waa booliis jira Maxamed Siyaad Barre samey. Muxuu sameeyey marka oday?
Boona kastuumo amaysan ahayn, doona kastuumo armay tahay macnihii haweenta kastuumada wadata camal armay tahay.
Ha, laakiin wax jiray ahayd, wax jiray ahayd. Alaytaal Maxamed Siyaad Barre wuxuu sameeyey, wuxuu dhigay, wuu suga ciidanka, way sugayaan dadka intay ka galayaan. Markay galaan maaragta meelahaas ay galgalaan, aniga arday baan ahayn dabcan waqtigaas, markay galaan way ka dabagalaan, waa lasoo qaban jiray. Waxay ku samayn jireen.
Waa kuwaan ma arkaysa xataa mararka qaar fiidkii intay soo baxaan iyagoo boorso wata, kabataako, qaraafaadyo wata, kadibna boorsada yani liftiga lifti gacanta taaganaya, boorsadana marka haddaad furtid tuugada qaaraa dhici jirtay, istraasho keliya ku jira, wax kale kuma jiro.
Ha, waa ka liftaba meesha laga keenay mogta. Ma arkin oo dibadda baabuur lifta la dhaho, taxiga lifta loo bixiyo. Gabadhan waxaa la dhihi jiray lifto. Lifto macnaheed ma taqaanaa? Meelay taagantahay, gacantay taaganay, waa qaadaysaa bes waay. Okay, dib uguma noqonayn. Waxaasoo dhan waa faxsho dhacday sideetameeyada waddanka fasaaday. Okay, ha fasaadee, weli gabdhihii ugu horeeyey magac ma sheegay aniga, laakiin waa aqaanaa. Baydhabo nin gadoomi ahaa gabadhiisa nin gaal ku sameey. Muxuu sameeyey gaalkaas Maraykanka ah? Intuu wixii halleeyey subaxdii derbiyada ku dhedhejiyey ayuu duulay ninkaas, waddanku waa ka duulay. Kow, Qoryoole meel la yidhaahdo mid madow asagana Amerikaanaha ku sameeyey. Intuu waxaan duuduubay, laakiin ninkaas waa la soo ogaaday, waa lagu mudaaharaaday. Igu wallaahi meeshaan taagnaa markii lagu kacayo ninkaas, ninka madow oo beeraha iyo wax buu u joogay, wasaaradda beeraha wax buu caawinay, ilaan uma joogin xumaan low fidinay, gabdhuhu wax xun ku samaynay, wixii control ma jirin. Si kastaba iska dhaaf. Marka dowladdeena Soomaaliyeed inay go'aankaas ayada hadda qaadato, oo hataa waxaa lagu leeyahay reer madaxweyneha wax laga hayaa lagu leeyahay reer madaxweyne. Tan kale waxaa la sameeya, aadanow, waxaan xildhibaanadan waxuu ansaxiya, waxaan ansaxiya wax ka keenaya mataqaanaa? Gabdhaa hutelka loogu geeyaa, hutelka marka waxaa ku jirto wax duubaya. Oday waxaa la leeyahay gabadhaanaan kugu darnay, hal habeenuu guursanaa, asina wuu qarsanayaa, gabadhii wax duubaya wadata, way ka duubaysaa. Waxaa leeyahay xildhibaan uu soo soco, 2000 haddaadan soo dirin waa diraa aniga. Waa group ayadana isku xiran, Israa'iil samaysay, Talaabiib lagu xukumo, Turkigay joogaan, Maraykankay joogaan. Adiga hadda haddaa safartid South Africa joogtid, taasaa loola hadlaa, way isku xiran yihiin. Aadan soo dhaweeya la leeyahay, waa ku guursanaa aboowa dheh, hataa laba maalin iqab.
Oo Sheekh Qaasim, aniga sababta la ii dhahay macnihii dad aan aqoonin, macnihii wadaadnimaa laigula soo galay, guur biilka qoyskaaga waa dhiibaynaa, qarashka Nairobi imow, macnihi saas miya? Ma laga yaabaa in howlahaas la damacsanaa?
Saas waayaba, waaba saas. Hadda xildhibaanada dhan oo Muqdisho jooga kulligood waa la duubay. Xataa qaara waxaa lagu soo duubay Turkiga, isma oga. Aboobe, aniga xildhibaan, aniga adiga keliyaan ku imaaday xildhibaan, haddaa rabta hal habeen la iqab xildhibaan, ngac ngac xildhibaan ngac. Asigana yulub guriguu la galay, qaran waa laga duubay. Haye xildhibaane, asalaamu calaykum, mii taqaanaa? Maya. Sawirkaas bal fiirso. Xildhibaankiio shaqa ayaa loo soo diraa marka. Laa ilaaha, maxaa dhacay? Yaawaay ayahe 1000 soo dir, adig wax kala.
Marka isbaaradii tanaaba ka daranba tii caadiga ahayd.
Inta xildhibaan aniga beenkuma waxayga waa regular wey.
Waxaan dumarka hataa aniga gacanta kusoo dhigay, dumarka isku xiran ilaa Australia, ilaa meel ala meeshaa joogto way joogaan, isku xiran yihiin. Waa group dowladdaa adeegsata, dowladdaa adeegsata iyo dad oo dowladda raba, dowladnimada raba ayaa adeegsada. Waxaa le kaasaa la
Marka nimankan xildhibaanada iyo wasiirada qaarkood caruurtooda Yurub iyo Afrika ay u joogaan xaasaska xagga, marka kelibay ku tagaayaan, naag la-aan ma joogi kara, marka gabar yaraa loo dirayaa oo qudbasiro camal.
Waa kas, saasaa lagu gaaday.
Isagana marka jaanisa haysataa uu isleeyahay, laakiin waa laga duubanaya, wax ma diidi kara.
Hadda hataa shaki xildhibaanada hadda lagu afduubto, xildhibaanada lagu afduubto maxay Kenya iyo waxaas inay ku sameeyana laga yaaba. Ma arkin marka lasoo
Kenya waxaan aqaanaa, Kenya waxaan aqaanaa madaxda ugu sarreysa dalka gurye ay diyaariyeen, gabdho ay geeyeen, oo marka macnihii qofka siyaasiga ah Xamar laga diro oo macnihii uu ku cusub yahay, guri ay dejiyaan, free waayaa leeyahay habeenada ugu horeysa, laakiin gabdhaha jooga.
Arrintaas yaa bilaabay marka?
Qalabaa ku xiran.
Soomaaliya siyaasaddaas yaa baray? Siyaasaddaas yaa soo nooleeyey?
Anaaba aqaan bes madaxda sare dalka qaarkood.
Waxaa soo nooleeyey dowladda la yidhaahdo Belgium. Belgiumka fiirsaya, hadalkayga BBC da waa lagu noqon karaa. Belgiumka waxay afduubtay, Allah u naxariisto waan dhehaynaa, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Cusmaan Caata iyo ayay afduubtay, badday la galeen, way soo noqdeen. Cusmaan Caata la waristay. Cusmaan Caata waxaa la yidhi, BBC da waxay dhahday, "Ka waran Cusmaan Caatow, maxaa dhib ee aad la kulanteen badda markii la idin geey?" Wallaahi hadda been ma ahaya, BBC waa lagu noqon karaa. Waxay dhaheen nimanka waa niman xun, xataa wayna fara xumeeyeen.
Ya.
Okay, wayna fara xumeeyeen, kelimadaas u adeeg.
Wayna faraxumeeyeen macnaheedu waa maxay marka?
Hadda macnaheeda laysku rabaa dumarka keliya la dhihi karaa haddii la xoogo. Faraxumeen waa dumarka keliya loo adeegsan karaa. Gabadha haddii la xoogo waxaa leeyahay hiblaayo waa la faraxumeey. Okay, nin geda dhegaysanaya BBC da ayaa maalinta labaad BBC da waraysis la yeeshay. Wuxuu yidhi, shalay dadkaad waraysateen waxaa ku jirtuu yidhi waana la faraxumey. Faraxumeyn waa wax xun buu yidhi, dumarka la kufsadaa la yidhaha. Ha lagu soo celiyo waraysiga, ha la weydiyo waana la faraxumey maxay. Meesha waxaa noo soo baxday marka annagu Biljamku waxaa la yidhi Kismaayo toos ugu dadku ragga ugu xoogi jireen. Macnaha waxaa u qoranaa lagu leeyahay siyaasiyiintooda ay ciidankooda waxaa la baray madaxda haddaad idinka qabataan xooga si muraalkooda u jabo. Madaxdu haddii la qabto waa la xoogayaa, nin la soo xoogayna muraalkuu ka jabayaa mugta, dadka ma soo hor istaagi karo nin dhan madaxweynaha la xoogay. Waxyaabahaasay ku sameeyaanaa layidhi niya waxaan way fidsan yihiin.
Waay, Sheekh Qaasim, marka adi ma aaminsan tahay kuweenna Digil aw Miriflaha ah macnihii Xamar hoteelada macnihii la geystay oo mar walba maamulkooda caynaya, deegaanadooda lagu soo diraayo, dad rakaataysan aan diidi karin inay yihiin ma u malaysaa? Sida hadda hadda gabadhan lasoo qarxiyey, qof weyn waaye, hooyo waaye, laakiin Baydhabo maamulka macnihi madax bay ka ahayd, laakiin markii dambe Xamar qolyaha Xamar macnihii ku jira jikooyinka Hawiyey raacday, Lafta Gareen macnihii ay weeraraysay iyo maamulka.
Muqdisho xildhibaanada
Marka ma moodaa macnihi noocan inay wada ahaayeen kuwa weeraraya maamulka?
Fiiri, aniga waxaan tagay Muqdisho. Markaan tagay waxaan tagay hotelka oo Turkiga dhisay oo madaxda ku shirta, maxaa la yidhahdaa, Doog maa la yidhahda, kan oo ku yaala oo madaxda keliya ku shirto.
Dakeyla.
Miya? Ha, asigaan tagay.
Mise Dorbin?
Safkaan galnay, ha, waa lees baaraa. Nin saddex xindigla ah ayaa gabar wada. Aniga dabcan Amerikaanaan ahay, waa iska socdaa meel kasta, baasaboorkaygaan taaganaa. Oo waxaaba kuu malayn nin Soomaaliya iska dhaafay dhaheen, ayagaaba iga baqaaya mugta. Aan waa gudbay. Marka safka hotelka markaan tagnay, meel waxaa jirta lagu baaro hubka iyo wax walba madaxda la baaro. Ninkan gabar wada waa saddex xindigle. Wuxuu leeyahay gabadhan koray ku balansan tahay. Wuxuu leeyahay ninkan ninka ay ku balansan tahay soo sheeg, lama gudbinayo. Waa saddex xindigle yaa, saddex xindigay u xiran tahay, gabar yaruu wadaa. Gabadhan balanba ma laha la yidhi, meeshaan nin balan lahayn ma imaado. Aakhirkii kii askarigaa gudbiyey. Duhurkii anilaan hutulkaan joogaa, waxaan sugaayay Lafta Gareenaan sugaayay oo meesha ku sugaayay, waan is aragnay. Okay, duhurkii ninkii asoo tifayna tifkiisa istakiin watuu noo soo degay askarigii, calooshiisa meesha la agtaa yaabis. Waa fikira marka gabadha ninkaa intuu geeyey, gabadhii aabay.
Ilan ogow, gabdhaha hataa isla askartii ogow, fiiri, dowladdii markii joogtay ciidanka oo shisheeyaha markii soo galayay Maraykanka, gabdhaha ninaa hutalka ugu geynayay Maraykan lama dilin. Nin wuxuu ahaa oo Habargidir ah oo maxay ahayd oo Saleemaan ah oo xoog leh. Ninkii Saleemaan lama taabanin. Gabadhii ugu horeysay dhagax lagu dilay waay. Soo xasuusta haddaa xasuus leedihiin, Muqdisho oo la yidhi gaaladay u gashay oo Maraykankay u gashay, yaa geeyey kan alaytixal. Marka niyahow, waxaan sharci darada ah aniga wax badan shakiyaan qabaa, walaalo.
Sheekh Qaasim.
Runa idin sheegay.
Sheekh Qaasim, qof la rikaataynin naagba haddii la yidhaahdo macnihii dowladdaada caay, hebel caay, ma samaynaa mise wuu diidi karaa?
Waa beentis. Waxba haddii la rakaatay, wixii ninkii rakaatay waxaa uga xoog badan asigu. Mathalan ninkan waa sheekh, mathalan ninkan waa gadoomiye baarlamaan, mathalan waa xildhibaan, waxaasaa lagu sameeyey. Ninkaas waa dulaysan yahay, dhibaa haysta oo weliba dhib aan la waxaan way fishilmi doonaan, waa arki doontaan Soomaaliya ayaga isheegayo qaylan doono.
Laakiin Annaga waxaan dhihi jirnay, warnimayo dadkan macnihii Digil aw Miriflaha ah oo jikooyinka Hawiye ku jira, niman inaagaba leh oo dadaa igu macnihii si xun ii arki jiray oo maamulkooda weeraraya, deegaankooda weeraraya, war dadkan way rikaataysan yihiin, saasaan dhihi jiray. Haddana way soo baxday, waa ka gabadhan lasoo qarxiyey oo siyaasiyiintaas ku jirtay. Warkii aan sheegaynay ma soo baxay mise ma soo bixin?
Gabar leeba maaha, anaaba ku dhammaystiraya. All of them, any xildhibaan ha weynaada ha yaraado, gadoomiyahaada, gadoomiye ku-xigeen ha nagaado, laba shay lagu sameey. Waa imaa gabaraa lagu qalday, anagaa ku siinaa la leeyahay, gabadhaas dowladdaa wadata ama dadka siyaasiyiinta wata, gabadhaasaa lagu daraa. Gabadhaa waxay wadataa kaamirooyin, way duubaysaa asoo qaaban wixii oo dhan. Kadib markii intaas ka hesho, gabadhana lacagaa loo shubaa, xildhibaankana waa loo soo diraa. Naxdin, welwel, walbaxaar. Aniga dadkaasaa baarlamaan noo haya, ansixiya warya. Haye haye, gool gool, qof diiday male, qof diiday male. Maxay tahay? Dad rakaataysan waay dadkan. Ha, mid gabar lagu rakaateeyey oo diidayo in waxaas banaanka lasoo dhigo iyo mid la xoogay waayaba, because wax badanaan aragnay anugu. Markaasaan leenahay wax badan caddeen iyo daliilaan aragnay arrimahaas. Yahuudda iyo sida la sheegay Biljamka ayaa ku dhaqma. Yahuudda waxaan hadda kaniis ee la fudinaya, dadka khaniiska laga dhigay kulli ayadaa ka dambaysa, because ayaga diin ahaanay u haystaan. Qowma Luud waa ayagaa ka dhashay, ayagaa bilaabay waxaan fitnadan. A inakum lata'tuuna arijaala shahwatan min duuni nisaa bal hum qowmun daaquun. Ficiladoodi weli way wadaan, madaxday ku sameeyaan, wax walbay ku sameeyaan. Marka niyahow, arrintan haddaa rabtay inaa ogaatid hoos ahaan, aniga mujarib baan ahay, waxaan soo arkay waayo. Muqdisho waxa yaalo dhan waa ogaaday, hutalada wax lagu sameey waa soo ogaaday. Dumarka fiiri, Suudaan baan jooga aniga, safiirka Suudaana la fadhiyay igu wallaahi, safiirka Mukhtaar Sayid ayaan la fadhiyay, Mukhtaar Sayid. Ninaa soo wacay safiirka, wuxuu yidhi: "Safiirow, hee, aniga waa dheregnay xildhibaanada haddaan nahay, hee, gabar 14 jiraa lagu keenaa," uu yidhi. Wallaahi safiirka muxuu yidhi mataqaanaa? Kaftan ahaan, "Warqaasino maa Muqdisho aadid, meesha waxaa la sheegayaa gabdho 14 jir aad ku bebedelanaysaa habeenba mid cusub." Wallaahi Ilaaha iga sareey haddaan been ku darayo. Safiir Mukhtaarna waa la weydiin karaa, ninkii soo wacay aniga ninkaas waa ma dhihi karo, laakiin asiga aniga waa isla fadhinay. Waxaan qalqaalinaynay fiiso lagu soo galo Suudaan dad ku xayirnaa Etoobiya. Marka ninkii wuxuu yidhi: "Fiisooyinaan kaa rabnaa Etoobiya lagu soo galo." Aniga ma yeeli kara, uu yidhi, laakiin shiiqaana uu xil saarana asaga la hadla. Anaa la hadlay, waana ogolaaday. Inta Etoobiya soo gashay Suudaan anaa diraay fiisooyinkaas, anaa diraay. Qaabkaan u diraay siyaasad ahaan ma sheegaya hadda, laakiin anaa diraay.
Sheekh Qaasim.
Etoobiya ka soo gashay.
Sheekh Qaasim, dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan ee ma arkayse raadiyay la timaaday markii tarabuunka ay ag degtay Villa Soomaaliya loo diiday. Imtixaanaan u galay wariye ahaan, waa ku guulaystay, inkastoo mushaharka aan isku diidnay oo aan ka shaqayn kari waayo. Laakiin casuumaaddaasi inta aan ku jiray Baarlamaankii Carta laga keenay markaasi oo Soomaali o dhan isugu jiray, marka 6 saac la gaaro, waa marka salaada ay dhowdahay, xildhibaanka taxi qaad wada iyo gabar wada ayaa usoo galaya. Ani waa yaabay, dowladda way shaqaynaysaa la dhahayaba, macnihii subaxii ma arkaysa, macnihii 2 saacadood, 3 saacadood ay xafiiska joogjoogayaan, kadib inta badan qaad iyo gabaraa loo keeni. Gabadhaasi tan hadday maanta loo keeno, haddana mid kalaa la keeni. Gabadhaasi marka maalin walba goormaa la mehersan karaa mise xaaraan ay u eg tahay?
Ma la marsan karee. Aniga wallahi been kuma sheegay, safaaradan dhex fadhiya, anigii safiirkaas la fadhinay, waa la soo wacay. Markii la sheekaystay, fiisadaasaa laga soo dalbaday inuu fududeeyo. Dabcan aniga dadka waxaa laga yaabaa sideebaad u fududaysa inay dhahaan. Waxaan sameeyey hadda waan sheegaya, waa sir. Baasaboorada ardayda Soomaaliyeed dhiganaysa jaamacadda 900 ay ahaayeen. Maalinba 50 baasabooraan sawiraya ardayda, lacagaana siin jiray. 50 baasaboor markaan sawiro, magacyadooda loogu dirayaa fiisada siyaaro. Safaaradda waxaan u dirayay Suudaan, safaaradda Suudaan shan markaan 10 maanta u diro, 10kaas waxay dhahayaan aniga Qaasinaan u socdaa, magacay sheegayaan Qaasin. Anigana waxaan dhahayaa Suudaan, ninkaas anuu ii soo socdaa. Anagaa samaynayna, safaaraddaa samaynaysa. Qishina ma horta safiirku waa diiday, laakiin fuliyaha anaa ahaa, anaa fuliyey, because shaqa safiir ma aha. Diblomaasiyaddana waa dembi.
Sheekh Qaasim, daqiiqada ugu dambaysa haddaan kusoo Daqiiqada ugu dambaysa haddaan kusoo afjarna, marka sidee lagu joojin karaa, ma arkayse, rakaatadan iyo ma arkayse, macnihi horta kolley bulshada way israkaataysay, haddana siyaasiyiintii ay taagan tahay.
Laakiin maadaama dhibaato haysatay.
Hadda gabar Digil iyo Mirifle ah oo siyaasi ah oo qaawan ayaa baraha bulshada taalla oo hooyo ah. Sidee marka lagu xakamayn karaa ragga iyo dumarka macnihii la rikaataynayo? Tala ahaan siyaasiyiinta Digil iyo Mirifle maxaa la gudboon, macnihi haddii meesha lagu dhibaataynayo labarkow ay tahay xafiisyada dawliga ah caasimadda Soomaaliya oo hadhowdiina dadkooda lagu diraayo? Maxaa tala ah daqiiqada ugu dambaysa?
Waxaa tala ah, waxaa la yidhaahdaa, nebigu wuxuu yidhi: "Waman facala ficla qowma Luudin, alfaacilu walmafcuulu bihi faqtuluuh." Sameeyaha iyo lagu sameeyaaba dila. Kan baraha bulshada soo dhigaya naagta qaaban Soomaaliyeed iyo kii soo sameeyeyba naftiyaa loogu tegin, sida Cabdicasiis Lafta Gareen sameeyey, Baydhaba ku sameeyey, gabadhii ninka xoogay rikaateyn jiray, tooreyda ku dilaya u dilay, ninkii wiilasha xoogayay iskoolka ardayda seefta marsiyey, mid la mid ah. Hataa hadday dowladda dilin, hala beegsado. Hataa shabaabka oo ayaga qayb ka yihiin dalka joogidiisa, waxaan ku amrayaa shabaabka, hataa amaraan siinaya saaka, hadday arkaan nin baraha bulshada naag qaaban soo dhigaya, sharciga adduunka, midka caalamiga iyo midka diintaba waa qalad, inay qoorta ka goyn karaan. Alcadaala ha noqdo, Mahad Salaad ha noqdo, Abshir Bukhaari ha noqdo, ilaan dadka dowladnimadan xoog ku soo galay iyo kufsi iyo dhac iyo qabiil iyo dulli ku imaaday waa dadkan. Mana naxayaan, ma naxayaal waay. Shabaabow dila ninkaas, dowladay dila ninkaas dalku qasaya. Inta maanta dalka ilaa anagu dalka maanta ma hayno oo urur noo dagaalama, laakiin ururada dagaalama oo Shabaab number one ka yahay oo dhahaya ma aragtay.